Oo aanu aragno in dad Hartiya oo magaalada u dhashay in hab maamul loo adeegsaday jabhadaha kan. Anigu kama hadlaayo SSB da tan iyo G366 kan iyo waxaan inaad waa jabhado. Meesha Somaliland baa ku jirtay maalintii ugu dambeysay ee Dhulbahantaa isdagaalaya Naaliye Axmedka, waxaa ku dhintay niman Habar Awalaa ku dhintay. Sabab nin Habar Awala uu halkaa ugu dhimanayo oo uu uga hadlayo, aniga oo nin Majeerteena ah, meesha ma taalo inuu Somaliland yidhaahdo meeshaa ka aamus, imana dhihi karo. Koos aniga magaaladan Hartinimo intayda sidii aan Gaalkacyo u kala bartay baan u kala baranaya. Taasna waan hubaa, waana ku dhimanaysaa, waana kusoo toosaysaa. Inaad awoodeedana waa leehay, ciidankeedana waa leehay, hubkeedana waa leehay. Somaliland nidaam ahaan markay laba jabhad, anu hadday jabhada yihiin amba kuwaygaan jabhada ka dhigan karaa, waa isla waalan karnaa. Labadeeda tanaan jabhada ka dhiganaya, maakharatan iyo kuwaas haddaan doono jabhada ka dhiganaya. Marka inaad waxa weeye aniga laftigaygaaba jabhad noqonaya. Marka inaad isku soo wada duubo, Somaliland waxaa noo qabanaysaa nin sanad wax ka yar. Arrintii Ceri Gaaban Laascaanoodna buuraa la saarnaa, anagu weerar baanu ahayn, difaacyo badan bay ku jiraan. Tan difaac male, waa dhul bannaan, infantry bay tegeysaa. Inaad ma garatay? Marka inaad waxaan kuu sheegaya, Somaliland hadda iyo dadkeeda waxaa xal u ah oo wanaag u ah Shakaalo, waxaa wanaag u ah oo xal u ah inay magaalada ogolaadaan in la kala barto.
Walaal, way kaa dhantay Thank you.
Intaas waa in loo sheegaa dadka.
Waar Maxamed oo bal soo dhawow, Maxamed soo dhawow.
Sayidow, Sayidow, adhu haddaba waxaan kuu sheegay dabad ku ciyaaraysaan.
Waar yaa mud gal. Waar in hadar Cabdirashiid.
Wallahi dabad ku ciyaar.
Cabdirashiid yar
Waa shaqada saaxiib, waa ku salaamaya. Aniga walaa yar
Haye.
Waan yar baan ka hadlayaa hadalka. Waniga waxa weeye dee ninkaa waan maqlayay dee good waxay dagaal bay ayuu yidhi dee Puntland dagaal bay diyaar u tahay amba nimankaa Warsangeli. Yow Ceerigaabo waa saa la sheegay weeyaan, dee waa sax, waa meel la wada dego weeyaan, laakiin see lagu wada degaa? Dee gobolkan Ceerigaabaa la wada, Sanaag baa la wada degaa, oo isagu saddex gobol baa uu sheegtay, waa laba gobol, waa Baran iyo Laas Qoray. Laba degmay degaan, laba degmana dee Saaqa degaa, afartaa degmuun boorta weeye marka hore. Marka caasimadda iyo magaalada kale ee degmada kale, labada degmo iyo laba degmo, afar degmo weeyaan. Labana iyaga degan, labana anaa degnaa. Annagu caasimadda iyo degmo kalaan deganna haddaan Saaqanahay. Marka waxa weeye hadduu dee nimankan Warsangeli oo dee iyagu gobolka Sanaag laba degmo kule, marka Harti la idhaahdo dee cid kale waxba laba degmo kuma laha. Waa nimankaas baa laba degmo kule. Nimankaasna waxa weeye labadoodii degmo dee way haystaan oo hadda way degan yihiin, inkastoo dad kale la degan yihiin oo dad kaloo Diri la degan yihiin oo niman Magaalo la yidhaahdo, niman Cabaas la yidhaahdo, niman Suro la yidhaahdo, dad badan baa la degaa. Laakiin saasay tahay haddana way haystaan dhulkoogu way haystaan. Magaaladan Ceerigaabe ee magaalo madaxda ana dee waa caasimadii gobolka Sanaagoo dee qofna lagama xigsanayo intii hore, oo dee waa magaalo la wada degan yahay bay ahayd.
Kaale Maxamed oo suraa
Oo magaaladu hadday dee caasimadii
Suraa degan miyaa tidhi?
Haa, qola Cabaas la yidhaahdo Suraa degan, haa, magaaladaa degan. Dee labadoo degmo ay sheegtaan, dee magaaladaa degan iyaguna way dad badan baa la degan, laakiin iyagunbaa dee bacdamay ugu badan yihiin iyagunbaa yidhaha waanu degnaa labadaa degme Baran iyo Laasqoray. Marka calaa kulli xaal haba deganaadaan, wax mushkila ma cid dee ka daba tagtana ma laha. Laakiin waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo 90% waxa degan waa waxa weeye waa Isaaq weeye. Marka hadduu yidhaa dagaal baan soo qaadaya iyo hadduu yidhaa nabad baan rabaa, annagu tuulo yimaadun baan ayuun baan la diyaarnahay. Nabadgelna ugu baaqi mayno, dagaalna uga baaqi mayno. Anagu halkaasaan ku sugaynaa horta marka hore. 10-kii percentage deganaayeyna markii ay fowdo iyo dhibaato sameeyeen dee waaba laga saaray kuwaasyo magaalooyinkaa uu sheegaye Baran iyo Laasqoray ayay tegeen, xamaantooda way qaateen. Marka waxa weeye iyagunbaa dee dhibaato dagaal ay soo qaadaan iyagaa dhibaato ku mudanaya. Waad ogtahay Laasacaanood sanad bay ciidamada Somaliland deganaayeen, garaacayeen, ka saari kari waayeen sanad. Waa magaalo Hartiya 100%, may 70% magaalo Harti bay ahayd, iyagaa deganaa. Haddana waad ogeyd sanad bay ayaa la garaacayay lahaayeen Qaramada Madoobeedey, qolada maxaa la yidhahdaa bini'aadantinimooy ay Yurub iyo meel walba Jiniifyo meel walba ka mudaharaadayeen, waad ogeyd. Dee taasoo deganaydoo 70% ka ahayd Ayaad joogi weyday oo sanad uu karbaashayey magaalo aanad 10% ka 10% keliya lagaa saaray. Waniyow lafahaaga ku khamaarin dee isqarxis waad wadaa, waan arkayaa inaad dee qof isqarxis wadaa dee meel walba. Maraykan baa la isku qarxiyaa.
Waaye balgal areedhe.
Marka adigu taas
Waaye walaal, waaye galmi.
Maxamed, waad mahadsan tahay.
War wajaalow yar
Mahadsan tahay. Ini horta caatifada hadashay.
Yaar laba nin baynu
Horta may horta laba kelmadood, horta laba waa la waxbaa yar saxaya, horta waxbaa yar saxaya in yar baaxisho mawduuca sidiisa banaan waxaa loogu talagalay in la qiimeeyo moogta.
Aadiya sax wey.
Haa, may uu caatifad hadlay ninka odayga ah, caatifadna ma waa la siyaasad meeshu. Nin horta waxa wanaagsan sida qofku markuu hadlayo si diblomatic horta inuu hadlo.
Inaar haa wallahi.
Waan ognahay meesha meel la wada leeyahay, anigu ku leeyahay, haddana waan leeyahay caqli maaha. Warni ninka anigu hadal empire horta waxaan lahaa horta aduu Awdal State iyo halkaaga iyo nidaamkaaga waxaan malaynaya waa lagu soo tuuray.
War hadda waa wasiirka arrimaha dibadda
Bal faahiyada aniga faahiyada dibadiisa gallan ninkaasoo inaga daayo. Waxaan anigu ka yaabay su'aalun buu hayaa, ma su'aal ba loo baahan
Adigu maxaad ninkan kaga socotaa inaadeerow? Ninkan maxaad ka rabtaa horta?
Fogaanin anigu maanaan sii fogaan.
Cadhayga hayse mawduucii buu naga jeediyey gebigiis waa cadhayga hayse. Waxaan ku yidhi horta muhiimaddu waxa weeyaan niyow halkaa haddaan kusoo noqdo Ceerigaabo iyo nidaamkeeda iyo qorsheeda waa la wada degaa, waa la wada leeyahay. Yo, laakiin horta muhiimaddu waxa weeyaan shakaalow warbad dhuuxasa inaad fahantaad meeshan doonaysaa qaabkaad u fahmi lahayd inaad fahmi lahaaday. Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo si isku fahmayaan baa ugu horeysa, waa kow. Horta maalintii koowaad ee Khaatumo waxay ahayd maalintii koowaad ee guusha hantiyeen waxay ahayd intaanay xukuumad ku dhawaaqin horta inay Warsangeli la tashadaan bay ahayd, ay yidhahdaan horta bal kasoo qayb gala oo horta gogol u fidiyaan Saami qaybsiyo nidaam iyo qorshe deniyow haa maya wax siintii ku dheede dee iyagu baa isku taxay baashii reerkiina dibadda iska dhigan nimankan waxay ku leeyahan wax isku darsano, caqli maaha.
oo dagaal midaysan ay galaan.
Horta xaggaasi baashi ka xuntay. Taa markaynu ka nimaadno wadhiw nidaamkani waa nidaam gaar ah, ma jecli inaan horta halkaa kusii socdo. Adalow saaxiib, adiguna waxaan ku oran lahaa bal ha iga xanaaqin, laakiin bal waxaa samaysaa reerkaaga ixtiraam oo shakaal ixtiraam oo ku ixtiraam boodboodka faraha badan la eyga lagu yaqaano reerka ka xishood oo reerka dib uga deg oo nidaamkaaga iyo qorshahaaga iyo hawshaada iyo nidaamkaaga iyo xaq waxaad u leedahay dee u dood.
Adigu maxaad Kacsanay caaye ee nanaafka iga qabanayna.
War heedha wajaalow, wajaalow inaadeerow bal horta buudi.
Hadda waa safarku waa soconaya, iyaduna waa ciyaysaa, waddanka waa la difaacaya inay
Waar bal heedha soo dhawow fadkow oo Somaliland boy u dhiiba waaye Master Ciro waa impeachment ha siida fadkow.
Calaykum Mayaanu badinba maaye.
Ayo farta yare, farta yare inaadeerow ha.
Waxoogaa un baan yar odhanoo neew shaqaalow, nabadda horta adaa ku noola, iyadu kuguma noola.
Waa run wey.
Weli geyga Soomaaliyeedna lama arag reer inta lagu soo duulay xoog lagu qabsaday oo wax lagaga qaaday, maba dhacdaba ilaa ka ugu dambeeya uu dhimanayo. Ama qoladan ha noqoto ama qoladan kale, anu si dhexaan u hadlayaa maogti.
Aad iyo aad, sax wey.
Laakiin aakhirka wuxuunbay noqonaysaa in waxa weeye qabuuraha dushooda lagu heshiiyo, waayo dagaalkani wuxuu noqonayaa dagaal umuladooxa. Ilaahay ha kala badbaadiyo niyow. Inamadaa Soomaaliyeed ee waxa weeye dee midiyaha isku lisanaya. Taasi waa qodob niyow. 1991-kii markay dowladdii Afweyne meesha ka baxday, nimankan waxa weeye ama dee Somaliland baan idhahda ama nimankan dee Muse Ismaaciil iyo kuwa eriyadan degani waxay samaysteen wax buffer zone la idhaahdo, haddaanan qaldanayn dee, oo imika magaalada Ceergaabo oo kale malaha dee 70 kilomitir, 60 kilomitir, wax aynkaasa haddaanan qaldanayn ayaa waxa weeye dee aagga laysku hor fadhiya uu yahay. Meeshan Gaalkacyo la idhaahdana dee guryaha dhexdooda rasaasta layskaga soo riday. Horta isku mid noqon mayso oo waxa weeye Gaalkacyo dee 3 sannadood ayay bisadiiyo eydu gelayeen oo dee waa baraxley, dee khadka cagaaran baa jira, ma garatay? Laakiin tani la mid maaha oo buffer zone bay samaysteen yeelkadeede. Waxa weeye shakaalow, aagguna hal aagun maaha.
Marka waa xuduud beeleed aan laga tallaabi karin weeye oo khadka caga oo ha hal casab.
Aniga dee anu de xogta anu xogtaan haya dee anoon cidnaba dee u duur xulaynin.
Sax baa tahay inaad door xul ma jira meesha, aad iyo aad.
Haa, niyow.
Haye.
Imika meeshan la yidhaahdo mataqaanaa Yagoori iyo Tuulo Samakaab iyo Ari Caddeeye iyo waa meeshay xoogga ugu jabeen Nimankii ciidankii, ciidamadii ay xitaa qaarkood ay ku lumeen, ma garanaysaa?
Aliyaa.
Bilcagsi tanna sidoo kale uun baan u malaynayaa. Haddaba waxaasoo dhan ka kaale, Shakaalow, siyaasad kalea jirta oo waxa weeye saddexdan calan, kan Khaatumo iyo kan Puntland iyo Maakhir, laftigooga way degdegeenoo waxay ahayd inay guusha waxoogaa haystaanoo ay iyagu dee hoosta iska soo yar adkeeyaan. Haddana Shakaalow, hadday fooli timaado guda qarsiima hadhaye, hadday rasaasi dhow tidhaahdo, nin walba ninkiisay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Taasina waa taa. Tan kale, in adeerow, ha loo wada hadlo Khaatumo iyo SSC iyo Somaliland. Niyow, ani waxaa igu maqaalaa inay dee arrintaaba ay ganafka ku dhufteen nimankii G36 iyo SSB, oo ay leeyihiin Somaliland haddii ay yacnihii maamulka Khaatumo ay la soo fadhiisato, annaguna waanu ka baxaynaa, waxa weeye ciidankayagana gaar baan u qaadanaynaa. Dee waxaanu nahay markaa jabhada halkaa joogta. Laakiin haddii ay Somaliland u dhexdhexaadinayso G36 iyo SSC iyo SSB, saddexdaasoo isu wata, hadde de golaha waanu soo fadhiisanaynaa heshiisiinta. Anu wax caynkaasaan maqlayaa. Haddana anu hadalka waxaan kaga baxayaa, Shakaalow, odhanayow.
Somaliland iyo Khaatumo loo wada hadli maayay leeyihiin markaa, Fadko.
Ha, iyaguna sidaasay leeyihiin oo SSB bay wataan, G36 bay wataan. Shakaalow, maalmihii uu dagaalku dhacay haddaad xasuusato,
Waxaanba waxa loo sameeyey waa qorshe.
Waa qorshe. Mid kalena meesha way ku jirtaa, Shakaalow, oo dagaalku wuxuu leeyahay, dagaal kastaa wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay. Iminka nimankani maalintii dhoweyd ee waxa weeye aynu ooda soo jabsannay, xuduudkeennii bay nagaga hadheen.
Waan ogahay, og bay joogsadeen.
Og bay joogsadeen oo iyaga hadafkoogu ama ujeedadooda sidaanu arkay waxay iila muuqataa inay iyagu ay leeyihiin, war annagu halkanaanu.